Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinla socodsiin doono anigoo Maxamed Ciise ah. Daawadayaal, qodobada wararkayaga ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: xubno ka tirsan golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qaybgelay buug lagu soo bandhigayey magaalada Hargeysa, kaasi oo laga qoray suugaanta abwaan Cabdilaahi Xasan Ganey. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tababar u furay shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan waaxda farsamada, kaasi oo ay bixinaysay jaamacadda Golis. Dunida ayaa ka walwalsan fayraska Wuhan oo ka dilaacay waddanka China. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa wararkeenna. Iminka iyo haatanna warkii oo faahfaahsan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tababar uga furay jaamacadda Golis qaar ka mid ah shaqaalaha waaxda farsamada ee wasaaradda warfaafinta.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa tababaro furay shaqaalaha qeybta farsamada ee wasaaradda warfaafinta, kaasi oo ay iska kaashan doonaan bixintiisa wasaaradda warfaafinta iyo jaamacadda Golis. Waxaana kasoo qayb galay agaasimayaasha waaxyaha farsamada iyo shaqaalaha ee wasaaradda warfaafinta iyo shaqaalaha qeybta farsamada ee tababarkan ka faa'iideysan doona. Waxaana ugu horeyn madashaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Golis iyo injineer Mustafe oo ka mida macalimiinta bixin doonta tababarkan kor loogu qaaday aqoonta shaqaalaha, oo ka waramay tababarkan shaqaalaha la siin doono iyo qeybaha uu ka koobnaan doono.
Dowlad keliya adduunka wax ma qabato. Haddaynu idhaahno dowlad baynu sugaynaa, ma shaqaynayso. Marka waxa weeyaan academic institutionsku qaybtooda waa inay ka qaataan, ganacsadayaashu waa inay qaybtooda ka qaataan. Dowladdu waa wax laisku waa efforts la isku keenay weeyaan. Idinkuna weliba waxaad tihiin waa bilicdii dowladda, warka baxaya muxuu ahaa waddanka, muxuu ahaa imagekiisii ayaad sidaan. Marka de capacitygiinuna inuu dhisnaado aad bay muhiim u tahay. Annagu markaa mas-uuliyaddana saaran waxa weeyaan, ama public ha ahaato ama private ha ahaatee, inaanu horta dadka aqoontooda kobcino. Weliba mas-uuliyaddana siisaana waxa weeyaan governmental institutionska inaanu iyaga wixii aan la qaban karayna ee shaqo ah, ee waxbarisa, ee taakulayna aanu siino. Jaamacadda waa waajibkeeda, waa lagu leeyahay, cidna mataqaanaa ummaddaba fadhiisanaysa inay taa qabato.
Tababarku wuxuu ahaan doonaa tababar ka kooban 21 cisho, kaas oo ay ku kulmeen afar waaxood oo kala duwan oo ka socda wasaaradda warfaafinta, taas oo aan ugu talagalnay in kolba qeyb aan siino xagga tababarka satellite-ka, solarka, solar systemka iyo xagga anteenada, transmitterska iyo receiverska. Tababarkaas waxaan ugu talagalnay in sida ugu fiican ay ka faa'iidaystaan shaqaalaha wasaaraddu, taas oo aan doonayno in aad loogu kobciyo qaabka ay shaqaaluhu uga qaadan doonaan xirfadooda nolol maalmeedka ee shaqo. Waxaa markaa jaamacadda Golis insha Allah ay idinku ballan qaadaysaa in mar walba tababarkaas uu qaabku u socon doono ahaado tababar aad u qiimo badan oo tayo leh, insha Allah midhodhalkiisana aad arki doontaan.
Agaasimayaasha waaxaha farsamada ayaan Cabdirasaaq Jaamac iyo shaqaalaha Jaamac Cawil Nuux ayaa sheegay in tababarkan yahay mid kor loogu qaadayo aqoonta shaqaalaha, islamarkaasina waxay shaqaalaha usoo jeediyeen inay ka faa'iidaystaan muddada uu tababarkan socdo.
Muddo 18 sannadood laga joogaa wasaaradda warfaafinta ka ahay, aan ahaa shaqaale, gaar ahaanna farsamadaan ahaa. Walilaahi xamdi, waxaan ka noqday madax ama waaxda farsamada agaasimaheedii baan noqday. Waa markii ugu horreysay ee waaxda farsamadu intii aan joogay iyo intii aan shaqaalaha kaaba ay tababar noocan oo kalaa helaan. Waxaan shaqaalaha waaxda farsamada aan aada ugu boorinayaa amaba aan ku dardaarayaa jaaniska maanta ay heleen ee shaqaale weynihii kale ee wasaaradda warfaafintu aysan helin inay ka faa'iidaystaan, iyagoo dhinacyo badan iskugu jira, xaggii mashiinada oo solar systemtii la bari doono, satellite-kii, qaybihii transmitterada ee warlaliska FM-yada hadday tahay, mujada gaaban hadday tahayba la bari doono. Waxaan ku han weyn yahay inay tababarka aysan khasaarin doonin oo si fiican uga faa'iidaysan doonaan.
Waaxdan shaqaaluhu waxay leedahay qeyb la yidhahdo qiimeynta. Wuxuu qiimeyn ku sameeyaa tababar kastoo la bixiyo, dadkii tababarkan qaatay ma anfacay, shaqadoodii wax ma ka bedelay, ma dhaqan geli ama dabaqeen. Qiimeyn baa idin daba socon doonta haddii la haydmo. Marka waxaan idinka baahan yahay tababarka halkaad ka qaadanaysaan inaad si wacan u fahantaan Oo aad u weelaysaan.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo furay tababarkaasi ayaa sheegay in tababarkani yahay mid kor loogu qaaday aqoonta shaqaalaha. Sidoo kalena waxaa wasiirku ka warramay kaalinta ay wasaaradda warfaafintu kaga jirta qaranka, isaga oo shaqaalaha tababarkan qaadan doonana usoo jeediyey inay ka faa'iidaystaan tacabkan uu qaranku gelinayo.
Halkan jaamacad baa idin siinaysa, macallimiin baa idin siinaysa, wakti bay ku bixinayaan, waktigooda iyo hantida iyo aqoontooda inay ku siiyaan ciyaar maaha, 21 casho. Laakiin cidda ay ka faaidaysanaysaa waa inay noqotaa cid garanaysa waxani waxay tahay. Aqoontu way shaqaynaysaa. Kolley intaan anigu wasaaradda joogo, wasaaraddana waa la kala hufaya. Ragga ay shaandhadu qabato, ninkii wasaaradda dan kala how inaad sii joogto, ragga ay shaandhadu qabato ha noqonina. Dadka inaad wax u sheegtaan u diyaar garooba. Dhalinyarada raggii hagi lahaa baa tihiin, dadkii dadka wax u sheegi lahaa baa tihiin, dadkii aqoonta baran lahaa baa. Haddii aan laydin canaanto ama aan wax idinku idhaahdo, waxaan joogaa da'dii ama waqtigii waalidnimada. Waxa weeye nabcaansho iyo diidmo maahee, waa kordhi orodka wey. Dalka naftaada wax u baro, secondly dalka wax ku tar oo wax ku soo kordhi. Isqiyaas inaad ka mid noqoto mishiinka wareegaya ee ummaddan hore u socodsiinay, inaad ka mid noqoto. Intii aad qof bini-aadana wax ka sheegi lahayd, waxaad waqti siisaa inaad qof bini-aadana wax barto oo aad si fiican u hagto. Saasaa aakhiriya adduunkaba faa'iida kugu jirta. Waxaan idinku boorinayaa inaad hawshaasi fiican u qaadataan oo aad fahantaan in efforts badan oo jaamacadeed iyo shaqooyinkiiba aad saa uga maqnaydeen oo aad dadkiiyo dalkaba anfacdaan waxaa laydin baray.
Intaasi kadib wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland waxa uu soo kormeeray qeybaha kala duwan ee ka kooban tahay jaamacadda Golis, islamarkaasina ay wax ku bartaan ardayda dhigata jaamacadda Golis oo loo qalabeeyey hab casriya.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay buug laga qoray suugaanta abwaan Cabdilaahi Xasan Gane oo lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa.
Munaasabad lagu soo bandhigay buug lagu ururiyey suugaanta abwaan Cabdilaahi Xasan Geni oo loogu magac daray Garasho ayaa lagu daafuray magaalada Hargeysa. Waxaana ugu horreyn munaasabadaasi ka hadlay Sacad Cabdi Daahir oo ka socday shirkadda Sagal Jad oo iyadu buuggan daabacday.
Annaga caawa farxad weyn bay noo tahay shirkad ahaan inaanu buuggan aadka u qiimaha badan ee uu qoray qoraaga da'da yar, aqoon-yahanka da'da yar, dhallinyarada ah, Rooble Cabdi Muuse, isla markaana laga qoray abwaanka da'da yar, murtida shilis, abwaan Cabdilaahi Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Ganey. Farxad weyn bay noo tahay inaanu buugga caawa anagu daabacno.
Sidoo kale waxaa madashaasi ka hadlay Rooble Cabdi Muuse oo ahaa qoraaga buuggan lagu ururiyey suugaanta abwaan Cabdilaahi Xasan Geni, waxaanu ka waramay qeybaha uu buuggan ka kooban yahay.
Garashay ka bilaabantay annaga isbarashadayadu. Intii kadib waa dee sugaanta Cabdilaahi baan sii dhex galay runtii, waana sugaan aan ku qancay inay aada u culus tahay oo haddii kale buukamaan qoreen. Maanse Cabdilaahi leeyahay baan meel ka dhex helo ii dhuumatay. Waa maansada la ydhaa Culays, oo waxay ka mid tahay maansada uu bixiyey Cabdilaahi Dulmidiidka. Waa maanse bixinaysa humaag inan dadka Soomaalidu ka dhalatay sida aan caqli iyo diin iyo aqoon iyo dhaqan toona ku salaysnayn loo haybsooco. Marka Cabdillahi maansiis waxay kusoo xidhmaysaa: cidda hiilka u baahan waa qolada laandheeraha isku haysata ee ku dhaqmaysa gunnimada inay dad walaalkooda dulmiyaan. Anoo ooyaya marka Cabdillahi soo wacay, waxaan ku yidhi arrinkaad tii aynu ka sheekaysanayneed igu lahayd maad aniga igu berberatid, maba ahaa runtii aduu kaftan baad u lahayd, laakiin haddii maansadani ay ku jirto suugaantaada, shayga koowaad ee aan qoraya haddii aan la idhaa waa suugaantaada.
Cabdilaahi Xasan Geni oo ahaa abwaanka laga qoray buuggan Garasho ayaa u mahad celiyey qoraagii buuggan diyaariyey iyo qabanqaabiyaashii iyo sidoo kale kasoo qaybgalayaashii munaasabadan bilan.
Waxaan u mahadnaqayaa marka koowaad Rooble Cabdi Muuse oo doortay inuu suugaanteeda wax ka qoro. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa madaxda, wasiirada, muxuu na soo sharfay, na soo qadariyey, halkan kasoo qayb galay. Waxaan u mahadnaqayaa asxaabtii xafladdan kasoo shaqaysay, shirkadda Sagal Jet oo daawacday buugga, iyo dadweynaha, muxuu la dhahaa, tiradan faraha badan leh.
Kaga soo qayb galay ku yimid.
Waxaa munaasabadda daafurka intii ay socotay halkaasi ka hadlay qoraayo soo akhriyay buuggan oo sheegay inuu ka duwan yahay hababkii loo qoray buugaagtii hore ee suugaanta laga qoray. Wasiiro, abwaano iyo martisharaf kale oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay muhiimadda qoraalka iyo akhriska iyo sidii loogu dadaali lahaa kaydinta hibooyinka bulshadeenna gaarka u ah.
Waxaan bogaadinayaa dhaqan wanaagsan oo iminka ummadda Somaliland ay yeelatay, oo ah in lagu tartamo amba lasoo bandhigo qoraallada dhinac kastaba leh ay ummaddanu leedahay, hadday noqoto mid dhaqan, mid siyaasadeed, mid iyo mid sugaaneedba. Marka aada iyo aad baan ummadda si guud iyo qalilaydaba ugu mahadnaqaya. Aniga Cabdilaahi waxaan wadaagnaa, sida hor la sheegay, magacaan wadaagnaa. Cabdilaahi waa Cabdilaahi, anna waxaan Cabdilaahi. Waxaa kaloonu wadaagnaa, sida ku qoran bogeysa, iskuulka Biyaadhacayga hoose oo Cabdilaahi ayaan anugu iskuulkaygii ahaa. Marka aniga Cabdilaahi runtii markaan qiimeeyo waxaan islaa in badan baad ka weyn tahaye, 12 sannadood baa noo dhexeeya maalintii iskuulka la qoray, maalintii isaga iskuulka la qoray. Markaa koley Cabdilaahi waxaan aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi soo xidhay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo ka hadlay xorriyadda hadalka iyo qoraalka ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland u jideeyey, uguna baaqay suugaanyahanada iyo saxaafaduba inay hibooyinkooda ku dhisaan bulshada iyo dalkaba.
Waxay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama aan afhayeenkeedii ahay, marka ugu horeysa iyadoo raacaysa dastuurka qaranka in ay ogoshahay inay ku shaqayso inay saxaafadda madaxa bannaan ixtiraamto. Qodobka labaad, saxaafadda madaxa bannaan in loo isticmaalo in ummadda reer Somaliland lagu hagardaameeyana maaha, inay u noqoto cod cadowga Somaliland ku raaxaystana maaha, in ninkii soo weerarayay iyo ninka gudaha joogaa isku cod noqdaanna maaha. Dad badan baa qayliya haddii la yidhaha weriyaa la xidha. Weriyaha intuu reer u tago ku odhanaya reerkiinnii kale baa idiin diyaargaroobaye, idinku maxaad berrita yeelaysaan? Bal ka warraba. Haddaad ogaan lahaydeen Hargeysa waxay shalay ahayd ama Burco ahayd ama Berberi ahayd ama Hargeysa iyo Boorame inta loo kala socon jiray iyo inta kantaroolo yaalla iyo dalkani siduu ku asaasmay, dad badani waa u turi lahaayeen. Laakiin qaar baa u arka inay arrintu tahay fiilada quruxda badan iyo hudheelka quruxda badan iyo guriga quruxda badani miduu la dhashay bay u arkaan. Simple. Laakiin meesha loo soo maray caawa in sidaa loo raaxaysto iyo ragga aakhire u jira iyo inta nabadda lagu dilay iyo inta beel la heshiisiiyey iyo inta laysu keenay iyo inta lagu kala kacay iyo inta laysu guray, rag baan ka xoogogaalka ah.
Wasaaradaha shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, macdanta iyo tamarta iyo qorshaynta qaranka ayaa abaalmarino guddoonsiye shaqaalahoodii ugu wanaagsanaa sanadkii 2019-ka.
Xarunta wasaaradda macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu qabtay munaasibadda sumadeeda iyo sawraceedu ahaa abaalmarinta shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkii ina dhaafay ee 2019-ka. Waxaana madashaasi goobjoog ah wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda iyo guud ahaan shaqaalaha ka howlgala wasaaraddaasi. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Cabdiraxmaan Abideeq Maxamed, agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, waxaanu ka waramay sawraca iyo sumadda shaqaalahan lagu guddoonsiinayo abaalmarinta iyo sidoo kale shahaadooyinka ay mutaysteen ee ay ku mutaysteen shaqa wanaag ay muujiyeen sanadkiina dhaafay ee 2019-ka.
Wasaaraddu waxay u qaybsataa waaxo. Waaxaha kala duwan bay horta markaa dadkani ka yimaadeen. Waax kastaaba markay gaar u fadhiisato, waxaa jira form lagu hay'adda shaqaaluhu soo gudbisay amba habraac waxa weeyaan la marinayo oo qofka dhan walba laga eegayo, hadday shaqo wanaag tahay, hadday habsankiisa tahay, hadday maxay ahayday wax soo saarkiisa hadday tahay, waxyaabo badan oo noocaas ayaa lagu soo xulaa. Shaqaalaha wasaaradda anigu waan ku faanaa. Iminka hay'adda shaqaalaha markaa fadhiyo waxaan ku iri dee anigu wasaaradda si gaar u ammaan maayo, wasaarad nala midi ma jirtaan anu aaminsanay. Sida wasaaradda u qurux badan shaqaalaheenu u qurux badaya baan ku iri. Jooga rag aqoon laa jooga, waxaa jooga aqoon balas tarbiyad. Marka waxaan leenahay iyagana hala taageero.
Iyadoo la wada faraxsan yahay meesha ha laga baxo, ayaan la isku cadhoonin. Sanadka dambeba yaan lagaa badin. Haddii sanadka lagaa badiyey, sanadka dambe yaan lagaa badin.
Xamse Suldaan, agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda, ayaa isaguna dhankiisa waxa uu ka hadlay kaalinta ay abaalmarinuhu ku leeyihiin dardargelinta doorka shaqaalaha dowladda iyo sidoo kale shaqadaba.
Waa maalin aynu abaal marinayno shaqaalihii waxa fiican soo qabtay sanadka. Kolley aragti baa jirto ah hay-adda shaqaaluhu wado mid guud oo la samayn doono insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa wasaaraddiinu, dad badan baan runtii ka naqaanaa howlaha sidaad u waddan waa si wanaagsan, iyada lafteedana inaad ka mid noqon doontaan insha Allahu tacaala taa guud ee abaalmarinta guud ee wasaaradaha iyo hay-adaha ee la sameynaya dhowaan.
Jaamac Xaaji Maxamuud Cigaal ah, wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, ayaa hambaliyeeyey shaqaalaha la guddoonsiinayo abaalmarinaha iyo sidoo kale shahaadooyinka, waxaanu u soo jeediyey inay hawsha qaranka ay labalaabaan, islamarkaasina ay muujiyaan shaqo wanaag.
Alxamdulilah inaynu wasaarad ahaan waajibaadkii aynu qaranka u haynay aynu meel wanaagsan marinayno, shaqaaluhuna si fiican oo raganimo leh oo gabadhnimo leh oo fariidnimo ah looga soo baxay. Waa runtii waxaan u mahad celinayaa shaqaalaweynaha wasaaradda oo shaqadoodii si guud iyo si gaaraba si hufan uga soo baxay oo aan dhaliil lahayn. Hal tiim oo aan isu dheeliyeyn, hal tiim oo shaqo dee wada qabanaya mustaqbalkii waddankana. Sidaynu hore u sheegnay, mustaqbalka waddanku wuxuu ku xidhan yahay wasaaraddan. Wasaaraddan markuu ku xidhan yahayna waxa weeyaan qof walba kaalin baa kaga soo hagaagaysa wasaaradda. Haddii ay tahay qof kasta oo shaqaalaha oo wasaaradda ka shaqeeya, kaalin baa mustaqbalka waddanka kaga aadan. Taasina waa sidii uu garto, Allana hayna garansiiyo.
Gebagabadiina wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland iyo mas-uuliyiinta uu heliya waxa ay abaalmarino iyo sidoo kale shahaadooyin ay guddoonsiiyeen shaqaalihii ugu firfircoonaa sanadkiina dhaafay ee 2019-ka wasaaradda macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland.
Khudbaddii Jimcaha qaar ka mida masaajidada magaalada ayaa lagaga hadlay fulinta qisaastii ay fulisay xukuumaddu, iyaga oo culimmadu ku ammaanay islamar ahaantaasina ku hambaliyeeyey xukuumadda fulinta qisaasta iyo xadka Alle.
Sheekh Axmediid Cabdisalaan Aadan oo ka mid ah culimmada dalka ayaa xukuumadda uga mahad celiyey xukunadii qisaasta ahaa ee ay dhowaan fulisay. Sheekh Axmediid Cabdisalaan Aadan oo khudbaddii Jimcaha shalay ka jeedinayay masjidka Rashiid ee magaalada Hargeysa ayaa sheegay inay habboon tahay in xukuumadda lagu bogaadiyo waxa wanaagsan ee ay qabato.
Waxaan halkan ka xusayaa maalintii Arbacadii ee bisha 15-keeda ahayd, dilkii qisaasta ahayd ee dowladdu ay fulisay ee lixda ruux lagu fuliyey. Marka hore waxaan u ducaynayaa dadkii la qisaasay ee xadkoodii adduunyada ku helay, Ilaahay cadaabka aakhira Alla uguma daro. Haddii adduunyada lagaga jaray, Ilaahay ta aakhiraha ka badbaadiyo, jannada Allaha ugu raaxeeyo, cadaabka Allaha ka badbaadiyo, kafaaro iyo dembi dhaaf dilka la dilay Allah uga dhigo. Ilaahayna waa raxiim oo waxaa laga rajaynayaa adduunka haddii lagu cadaabay aakhira inaan loogu darin baa la rajaynayaaye, Allah u naxariisto. Waxaynu se u mahadnaqaynaa xukuumaddeenna sharafta leh ee madaxweynaheenna Muuse Biixi uu hormoodka inoogu yahay ee fulisay xukumka qisaasta, waynu ugu mahadnaqaynaa. Wakhtigii Siiraanyana waa tii qisaasta la fuliyey, maantana haddii madaxweynuhu uu fuliyey waxaynu leenahay waad ku mahadsan tahay. Waayo nebigu sala allahu calayhi wasalam waxau yidhi: laa yashkuru llaaha man laa yashkur innaas. Ma mahadiyo Ilaahay qofkaan dadku wanaaggay galaan ugu mahadniqin. Waynu ugu mahadnaqaynaa. Culimmada caado waxa u ah wixii wanaagsan ee dalka ka dhaca inay dhiiri geliyaan oo dadka ku booriyaan hore in loogu socdo, wixii xunna dariiqo saxa oon dhibaato lahayn inay u saxaan oo u toosiyaan iyagoon ummadda kicinayn. Waxaynu leenahay arrintaasi waa wanaag, waa sharcigeennii oo lagu dhaqmay oo lagu camal falay. Waxaynu leenahay madaxweynaha, Ilaahay ajar iyo abaal ha kaa siiyo wanaaggaa iyo falka aad fulisay ee qisaasta ee xukumkii Ilaahay ah.
Sheekh Axmediid Cabdisalaan Aadan waxaa kale uu sheegay in iyagana xukunada qisaasta ay sugayaan lagu fuliyo inta hadhay, isagoo sheekhu ku tilmaamay arrintaasi jidka keliya ee ummad ahaan aynu ku kala badbaadi karno.
Waxaananu kaa codsanaynaa inta kale ee dilka u xidhan ee mutaysatay dilka een la saamixinna in waddadaa la mariyo, in qisaasta la fuliyo, waayo waxa keliyaynu ku kala badbaadi karnaa waa xukumkaa shareecada.
Kaasunbaa lagu kala nabadgeli karaa. In inta kalena lagu fuliyo xukuumad iyo shicibba, waxaa danteennu ku jirtaa Ilaahay diintiisa inaynu ku dhaqanno.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo weheliyo agaasimaha guud ee guddiga qandaraasyada qaranka ayaa xilkii u kala wareejiyey agaasimo waaxeedyada maamulka ee tacliinta sare iyo qandaraasyada qaranka oo dhowaanta ay isku beddeshay hay-adda shaqaaluhu.
Agaasimayaasha waaxaha maamulka ee guddida qandaraasyada qaranka Somaliland iyo waaxda tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa maanta si rasmi xilka ula kala wareegay, taasi oo dhowaan guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Farxaan Aadan Haybe, uu isku bedelay. Madashaasina waxaa goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland iyo agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka Somaliland iyo shaqaalaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland. Ugu horeyn, agaasimihii hore ee waaxda maamulka ee guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, mudane Ismaaciil Sheekh Maxamed, ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in loo bedelo waaxda tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, isagoo ka warramay muddadii uu ka howlgelayay guddida qandaraasyada qaranka Somaliland.
Waxaanan ku faraxsanahay inaan ku wareejiyo waaxda maamulka iyo xisaabaadka guddida qandaraasyada qaranka, annagoo dhaqan gelinayna sunnihii dowladnimo iyo wareegtadii ka soo baxday hay-adda shaqaalaha. Waxaan ku wareejinayaa waaxda agaasimaha maamulka, agaasimihii maamulka ee tacliinta sare, Siciid Cumar Cali.
Geesta kalena, agaasimaha waaxda maamulka iyo lacagta ee guddida qandaraasyada qaranka Somaliland loo soo bedelay, Siciid Cumar Carwo, ayaa isaguna soo dhoweeyey xilkan loo igmaday.
Runtiina aad iyo aad baan uga faraxsanahay, waxaanan aad iyo aad u soo dhaweynaya shaqaalaha aan la shaqayn doono. Shaqaalahayga horena runtiina waan soo sogotino, khayr baan u rajaynayaa.
Jabarta Saadle, agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, ayaa la dardaarmay labada agaasimo waaxeed ee xilka loo kala wareejiyey.
Sunnaha dowladnimada iyo xeerka shaqaalaha dowladda baa dhigayaa in waaxaha la isku bedelo oo midba meel la geeyo, sida xeerarka, sida runtu tahay, shuruucda dalka u dejisan ay sheegayaan. Ilaahay midba meel cusub buu yimiye, xilkaa ku asturaan leeyahay.
Dhankiisana, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, mudane Axmed Taajir, ayaa isaguna waxa uu ka warramay kaalinta ay agaasimayaasha waaxaha maamulku ay ku leeyihiin wasaaradaha iyo sidoo kale hay-adaha dawliga.
Sunnaha shaqada sidaa ah in kole la isbedilo, waa iyaga waa la kala bedelay. Waxaa dhici karta in xilkaba laga qaado isagoo hadda shaqaalihii kamida, ma garanaysaa? Kolkaa wax cusub looma qaadan karo. Kolkaa ninku meesha la keenaba waa inu la qabsadaa shaqada loo diran oo qabtaa oo shaqadiisa gutaa sida waajibku farayo, ma garanaysaa? Agaasima maamulkana dee waa sharaaba ka soo baxo, nin 3 sannadood wax ka badan joogayaa ma jirto.
Gabagabadiina waxaa halkaasi si rasmi xilka kula kala wareegay agaasimaha waaxda maamulka ee dhowaan loo soo bedelay guddida qandaraasyada qaranka Somaliland iyo agaasimihii hore ee guddida qandaraasyada qaranka Somaliland dhinaca waaxda maamulka oo isagana loo bedelay waaxda tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland.
Daawadayaal, wararkaanu idinka hayno gobollada iyo degmooyinka dalkana waxaa ka mid ah:
Ciidanka bilayska ee degmada Shiikh ayaa subaxii saaka ahaa goob fagaaraha ku soo bandhigay maandooriyaha loo yaqaana khamriga oo ay maalintii shalay ahayd gacanta ku soo dhigeen ciidamada bilayska ee degmada Sheekh. Khamrigan oo tiradiisu dhammayd 22 litir ayaa waxaa lagu gubay goob fagaara. Maayir ku-xigeenka degmada Sheekh Cabdi Cartan Xaaji Abubakar, xogayaha dowladda hoose Cali Axmed Xaaji Cabdulaahi iyo guddoomiyaha maxkamadda degmada Sheekh oo halkaasi hadal ka soo jeediyey ayaa si isku mida ugu ammaanay ciidamada bilayska degmada Sheekh howlgalkan ay ku soo qabteen khamrigan tirada badan.
Waa inaynu saa ula dagaalano khamriga, waa dariiq baynu ku naallaa, wayna maraa. Markaa ciidanka waxaa leeyahay hoof way jignaadaan, abaalmarina waa siinayna haddii la yidhaahdo. Waa xaaraan, xaaraanta inaynu sii daynana waa mamnuuc, xagga diintaabay dee qalad ku tahay. Markaa waa inaynu haddii la yidhaahdo baaritaankeena si mar haddaynu qabanay wixii dambena waa inaynu haddii la yidhaahdo iyagana aynu aada ugu feejignaano.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa sidaa uu sheegay guddoomiyihii, dee baalkan waa xaaraan, waana mukhaadaraad, waa waxyaabaha dee Ilaahay xaaraantimeeyey. Marka ciddii soo qabata iyo ciddii ilaalisaba, oo gaar ahaan taliyaha booliiska iyo ciidankiisa iyo askartiisa ayaa soo qabatay. Had Had iyo jeerna waxa weeye baalku waa xataa waxa shiikhu wuu maraa, berberuun buu galaa. Dee kii horeysay waynagaa qabannay, wixii dambena saasuun baynu ugu qabanaynaa. Ha laga foojignaado, ha la ilaaliyo, ha la qabto, ha la gubo, ha la tirtiro.
Weeyaan bilayskoo keliya wax ma qaban karo. Waxaa la yidhi yaddu waxda maca aljamaaca, yacni gacanta Ilaahay waxay la jirtaa jamaca midaysan. Dalkeenna haddaynaan shicib iyo xukuumadba aynaan wixii ku keenaya anshaxumo ee maaragtay waxaasoo kale ah ee maaragtay dadka maskaxdooda beddelaya ee xaaraanta ah haddaynaan dhinac uga soo wada jeedin, waxa weeyaan dee bilayskoo keliya waxba ma qaban karo.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi hadal ka soo jeediyey taliyaha bilayska ee degmada Sheekh, Barre Xuseen Maxamed.
Markaa ciidanka waan u hambalyaynayaa, shaqada inay sii labanlaabaanna waa laga doonayaa, oo shaqadaasoo labanlaaban intaa iyo in ka kaloo badanba inay ka keenaan, oo wixii darooga ah inagu bilaysbayna inagiyo bilayska iyo daroogo meel ma wada galaan. Ya waa ku bisar iyo jiir weeye. Marka waxaanu doonaynaa inaanu annagu haddaanu nahay bilayska degmada Sheekh inaanu aad uga shaqayno daroogada, wixii qamriga, xashiishadda iyo wixii lamidaba.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 18 bishii koowaad 2020-ka waxay xukun ku riday eedaysane Maxamed Ibraahim Yaasiin ina Xiis Muuse
Waxaana isla subaxii saaka ahaa la hor keenay maxkamadda degmada Sheekh eedaysanihii isagu sitay khamrigaasi, kaasoo lagu xukumay 3 sannadood oo xadhiga iyo 2 milyan oo ganaaxa.
oo 21 jir ah, waxayna ku xukuntay xadhig dhan 3 sannadood oo xadhig ah iyo ganaax lacageed oo dhan 2 milyan.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada.
Dalladda haweenka ee Nagaad ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray caqabadaha ku gadaaman qabsoomidda doorashooyinka qaranka Somaliland.
Dalladda isku-xidhka haweenka ee Nagaad ayaa kulan u qabatay haweenka saddexda xisbi qaran ee Somaliland oo ay kaga hadlayeen arrimaha caqabadaha kuwa qabsoomidda doorashooyinka ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka Somaliland, oo ay ka mid yihiin dib u dhaca doorashooyinka iyo muranka saddexda xisbi qaran ee ku aadan komishanka doorashooyinka. Intii uu kulankaasi socday, waxay haweenku ku lafagureen sidii xal looga gaadhi lahaa muranka doorashooyinka ee xisbiyada qaranka Somaliland, iyagoona talooyin kala duwan soo jeediyey. Kulankaasi ayaa markuu soo idlaaday waxaa warbaahinta u akhriday war-saxaafadeedka ay kulankaasi ka soo saareen Ismahaan Cabdisalaan Xasan oo ah guddoomiyaha dalladda haweenka ee Nagaad.
Haweenka saddexda xisbi qaran ee dalka Somaliland waxay aada uga xun yihiin dibudhaca ku yimi doorashooyinkii u qorshaysnaa 19-kii Maarso 2019-kii, oo sababta dibudhacuna ay tahay ay u arkaan muranka axsaabta. Laba, haweenka saddexda xisbi qaran ee dalka Somaliland waxay aaminsan yihiin in muranka axsaabtu uu xadgudub ku yahay dastuurka qaranka, xeerka doorashooyinka iyo xuquuqda aasaasiga ah ee muwaadinka. Saddex, haweenka Somaliland ee saddexda xisbi qaran ee dalka Somaliland waxay si wada jir ah baaq ugu dirayaan saddexda xisbi qaran oo ay ugu baaqayaan inay sida ugu dhaqsaha badan u soo afjaraan murankooda. Afar, haweenka saddexda xisbi qaran ee dalka Somaliland waxay si wada jir ah baaq ugu dirayaan saddexda xisbi qaran kana codsanayaan inay indhowraan xuquuqda siyaasadeed iyo xaqa doorashada ee muwaadinka, qodobka 22aad faqradiisa koowaad iyo labaad ee dastuurka Somaliland. Afar, haweenka saddexda xisbi qaran ee dalka Somaliland waxay golayaasha xeerdejinta Somaliland ugu baaqayaan inay si dhaqso sida ugu dhaqsaha badan leh xeerka doorashooyinka ugu daraan una ansixiyaan, oo ay kootaduna ka mid tahay, kootada haweenkuna ay ka mid tahay. Haweenka saddexda xisbi qaran ee dalka Somaliland, Kulmiye, UCID iyo Wadani, ayaa maanta baaqaa soo saaray.
Xafladda abaalmarinta shaqaalaha Super Group ee sanadkii tegay 2019 ayaa lagu qabtay Hotel Grand Hadi ee magaalada Hargeysa.
Xafladda qiimeynta abaalmarinta sanadlaha ah ee shaqaale weynaha Super Group Company oo ka kooban Super Data Technology iyo Super Furniture ayaa lagu qabtay Grand Xaddi Hotel magaalada Hargeysa. Xafladdaasi waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin iyo howlwadinada Super Group iyo marti sharaf kale oo halkaa lagu soo casuumay. Hadallo ku wajahan dhiirigelinta iyo abaalmarinaha shirkadaasi sanad kastaba bishan oo kale ay u qabato shaqaalaheeda ayaa waxaa ka soo jeediyay halkaasi xubno isugu jiray mas-uuliyiinta shirkadda iyo guddoomiyaha guud ee Super Group, Cali Kayse Cumar Axmed.
Caaway bishu tahay 17-kii bishii koowaad 2020, habeen Jimcaada, sidii caadadaynoo ahayd, waa habeen ka mida habeennada farxadeed ee shirkaddeenna Super Group of Company ay la dabaaldegto dhammaan shaqaale weynaha shirkadda Super Group of Company.
Kan hambalyo ugu diraya. Waxaa runtii aniga doorkan iigu farxad qaabkii wanaagsana ee loo soo xushay shakhsiyaadka sanadka oo shaqaale weynuhu u soo xusheen cadaalad iyo transparent. Taasi waxay muujinaysaa sida niyadsan ee shaqaale iyo maamul isugu duubanahay. Sanadka 2020 waxaa loo baahan yahay in la kordhiyo dadaalka, maadaama oo sanadkii hore dhismayaal iyo howlo badan soo gallay. Runtii waxaan aad iyo aad u dhiirigelinayaa in sanadka soo socday 2020-ga laga dhigo, yacni guntiga dhisha laskaga dhigo.
Kolaysaan ka warqabno, shirkadiba waxay ku xisaabtantaa waxa weeyaan waa shaqaalaheeda. Shaqaale ay haysato ayaa ka dhigi kara mid horumartay ama midaan horumarin. Horumarka aynu samaynay guud ahaan iyo gaar ahaanba waa miduu shaqaaluhu iska leeyahay. Annagu ka maamul ahaan waxaan ka war haynaa amaan ognahay kaalinta aad shirkadda ugu jirtaan. Waxa walaalayaal waxa lagu faanaa kartida ay shaqaalaheenu leeyihiin, hufnaantooda. Waxa kaloo wax lagu faanaa oo alxamdulilah rabbilcaalamiina inaynu ku suntannahay oo ay tusaale fiican inoo tahay daacadnimo iyo xalaal miirasho ina lagu xanto, waa mid aynu ku suntannahay.
Walaalayaal, arrintaa aanu ballan qaadnay ee aanu leenahay 100% baanu ka dhiganaa adeeggayaga, waxaannu leenahay hawshaa aanu ballan qaadnay aad bay u adag tahay, laakiin waannu qaban karnaa.
Qorshayaasha aanu hirgelinnay ee sanadkan noo qabsoomay waxaa isaguna ka mid ah inaannu samaynay special orders wax la yidhaahdo, dalabaad gaara dadka la cadiban, dalabaadka gaarka ah. Tusaale ahaan, inankan imanka kamaradda inaga duubaya hadduu bayteri la cadiban yahay, hadduu Professor Cabdiraxmaan imanka la cadiban yahay muraayadii ka jabtay, haddii jaajarka loo waayo laptopkiisa, qofka oon isbod taagan intaan uu qiimayno ayaanu muddo kooban oo 2-3 cishaa ugu keennaa.
Wax badan oo runtii aan shirkaduhu aanay ka fikirin bay ka fikireen. Dhinac kasta oo organisationka laga dhiso, hadday tahay maaliyadda, hadday tahay shaqaalaha, hadday tahay muxuu ahaaye isu socodka alaabta iyo soo iibka, hadday tahay sii iibinta, hadday tahay muxuu ahaaye dhaqdhaqaaqa iyo macaamilka dadka, runtii dhinac kasta way wanaajiyeen.
Gabagabadiina, shaqaalaha dadaalka iyo kartida dheeraadkaa muujiyey 2019-kii ee Super Data Technology iyo Super Furniture ayaa lagu maamusay abaalmarinihii loogu talagalay ee sanadlaha ahaa.
Madaxa fayadhowrka ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa ka hadlay isbeddelka cimilada iyo xanuunada ka dhalan kara.
Doctor Cabdiwahaab Cabdi Jaamac Nakruuma, madaxa fayadhowrka guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo xidhiiriyaha xanuunada faafa ee xuduudaha ka gudba, oo maanta u waramayay TV-ga qaranka Somaliland, ayaa waxa uu ka waramay cimilada isbedelaysa iyo xidhiirka ka dhexeeya xanuunada faafa. Doctor Cabdiwahaab Cabdi Jaamac Nakruuma, madaxa fayadhowrka ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, waxa uu uga digay bulshada inay wakhtigani ka digtoonaadaan xanuunada, isagoo sheegay in ay la socdaan hadba cimiladu sida isku bedelayso.
Cimilada sidaynu ka warqabno waxa weeyaan cimilada isbedelaysay. Waxaynu arkaynaa iminka Marka saddexdii bilood ee u dambeysay marka qaarkood waxaa dhacayay halkii jiilaala ka ahayd baa roob da'ayay. Iminka dhowrkan habeen waxaa soo batay qabowga, taasina waxa weyn waa cimiladii oo caadigii ka tagtay. Inta imikoo kale waxay soo noqon lahayd diirimaadoo kale, waxaynu la soconay ilaa habeen saddexaad iyo waxay ahayd 9 cimiladu, xalay toolo kale waxay ahayd ilaa 11. Haddaba si taa aynu uga taxadiro ayaa telefishinku su-aashanna weydiinayay ahayd in arrintaa runtii waxa weeyaan in dadweynuhu ay ogaadaan xaaladaha marba lagu jiro. Matalan waxaa laga yaabaa cimilada marka roobku da'ayoo kale, marka qabowgu jiroo kale, marka kulaylka jiroo kale, dadku in ay la socdaan. Matalan iminka maxaa iman kara marka qabowgoo kale? Waxa weeyaan qabowgii oo kale waa in dadku ay xidhaan funaanadii oo kale. Marka qabow waa kala jaad ahaa, waxaynu maqli jiray Yurub oo kale baraf baa ka daaya, kanaa ka daaya, nooc gooniyaa loo xidhan jiray. Innaga funaanad baynu xidhan jirnay. Waxaa laga yaabaa in iyagu intaasoo koodh ay xidhaan. In maanta waxaad moodaa habeenkii dhoweyd oo kale qabowgan oo kale awal intaa muu gaari jiray innaga, ama dhowr iyo toban buu ahaan jiray marka ugu bato, laakiin habeenkii dhoweyd oo kale dee 9, 8 baa meelaha qaarkood, matalan Booram oo kale iyo matalan Ceergaabo wuxuu ahaa 8 buu gaadhay iyo 7 iyo marka waxaad arkaysaa qabowga halkuu marayay. Haddaba si taa dadweynuhu uga taxadiraan oo loogu baraarujiyo, waxaa laga yaabaa in qofkii aanu ku baraarugsanaynba marka uu la socdo oo matalan ardaydii oo kale aroortii baa la kalahiyaa. Waxaa laga ciyaal yar oo ardaya in la kaliyo loogeyno shaal iyo surwaalkii u loo xidhay, waxay ku keenaysaa khatar fara badan. Waa inay hooyadu la socoto, aabbuhu la socdo in qabow fara badan uu jiro oo uu la qabsatid qabowga, aad funaanad u xidhid carruurta. Gelinkii dambe oo kale waxaa laga casarkii inay soo dhacday dhaxan haddaad muddo. Marka waxaan jecelahay in dadweynuhu ay saa u qaataan, la socdaan caafimaadkooga, aynu ku dadaallo caafimaadka. 99% waa koortegis weeyaan, hadday biyo tahay, hadday markaa taxadarkii ama digtoonidii maxaa ka iman kara qabowgan. Caafimaadka ayaa xilkoogu yahay in caafimaadkuna aan u sheegno ayaa waajibaadkana saaran bay ka mid tahay.
Daawadayaal, halkaad warkaasi kala socotaana waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Iminkiyo haatanna daawadayaal, faalladii warka.
Baroorta orgiga ka weyn waa qodobka ay ku saabsan tahay faallawareedku, waxaana wax ka qoray Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab. Bulsho kasta oo Ilaaheenna weyne subxaana wa tacaala eh meel uu ku wada uumay waxa ay marka hore leeyihiin dhaqamo iyaga u gaar ah oo lagu yaqaano. Sida oo kalena waxaa lagama maarmaan iyo waajib ku ah haddii ay doonayaan inay si nabadgelyaha ku wada joogaan halka uu Ilaahay ku uumay inay samaystaan oo ay dejistaan nidaam maamul, shuruuc iyo xeerka uu nidaamkaasi ku shaqayn lahaa, kuna kala hagi lahaa bulshadaasi marka ay dhexdooda wax isku khilaafaan amaba qaybo ka mid ah bulshadu ay aragtidooda ku qanci waayaan sida uu wax u wado nidaamkii maamul ee sida wadajirkaa loo soo wada dhistay. Soomaalidu marka ay ka hadlayaan khilaafaadka amaba ay si wax u wada arki waayaan labada dhinac, waxa ay yidhaahdaan carab iyo labadiisa daan ayaa isqaniina, iyagoo odhaahdan ku muujinaya in kala aragti duwanaanshaha ama khilaafaadku aanu ahayn wax cirka soo dhaca, balse uu yahay wax had iyo jeer ka dhex dhici kara iska dhaaf bulshee, xataa labada qof ee iskugu xiga bulshada ee walaalaha ah dhexdooda inuu khilaafaadku iman karo. Sidoo kale waxa ay odayaasha Soomaalidu, gaar ahaana kuwii hore, ku qancin jireen labada dhinacba in aanay muhiim ahayn isfaham la'aantu amaba khilaafaadku, balse uu muhiim yahay in ay fiican tahay kala garqaadashada. Waayihii hore marka la falanqaynayo xaajooyinka la xidhiidha garnaqa, waxa ay had iyo jeer dadkeennu tusaale u soo qaadan jireen nin odaya oo magaca ku dhex lahaa beeshiisa iyo kuwa kale ee ay ood wadaagta yihiin, oo wiil uu dhalay iyo mid kale arrini dhex martay oo xeer beegtii u kala garnaqday, isagoo odaygu aanu hawl darteed goobjoog u ahayn. Dabadeed odaygii ayaa odayaal ay aad isugu dhowaayeen xagga kaftanka iyo sheekooyinkaba ay ku kulmeen meel duleedka reerka ah, waxaanay iswaraysiga kooban kadib u sheegeen in wiilkiisii laga gar helay. Dabadeed isagoo dhoollo caddaynaya ayuu weydiiyey odayaashii kale, waar ma xuma in laga helaaye, ma qaatay gartii laga helay? Waxa ay ugu jawaabeen haa. Inta uu aad u farxay oo uu dhoollo caddayntii kaba sii daray ayuu ku yidhi, haddaa wuu igu bannaan yahay. Maanta waxaan uga socdaa in hogaamiyaashaha saddexda xisbi qaran yeeshaan raganimada odaygaasi oo kale, oo waa la kala gar helaaye ay qaataan in garta laga helay Ee weliba afkooda ha ka qirteen meel fagaaraha in ay iyagu sabab u ahaayeen muddadii sannadka iyo barhka ahayd ee ay kolba ku xoqanayeen ee keentay dibudhaca doorashooyinka. Sidaasi darteed waxa ay shacbiga ka dalbadeen cafis. Waxaanuu ahaa mas-uulkii hadalkaasi qiraalka ah madashaha ka jeediyey guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Murankii axsaabtaha siyaasadda, u yeedhashadii iyo baaqiyo u diristii bulshada caalamka iyo jahawareerkii siyaasadeed ee shacbiga uu ku riday xisbiga Waddani ee ku saabsanaa xujadii guddoomiye Cire ahayd in loo yeelo tiisoo ahayd inaanu ka qaybgalayn doorasho ay diyaariyaan oo ay qabtaan komishankii doorashooyinka ee sifaha sharcigaa ku yimi ee soo qabtay doorashadii madaxtooyada. Xujadii guddoomiyaha xisbiga Waddani watay ee sharci darrada ahayd waa tii loo yeelay sidii uu doonayey, waxaana tanaasulka oo aan sharciga meelnaba ka waafaqsanayn loo sameeyey maslaxadda guud ee danta ummadda reer Somaliland. Markii sidaasi lagu dejiyey xaaladii hore ee si dhammaystiran loo soo magacaabay toddobadii xubnood ee ay soo ansixiyeen golayaasha qaranku, lana dhaariyey, guddoomiyihiina iska soo dhex doorteen toddobadoodii, waxaa haddana mar kale ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga Waddani arrin la mid ah tii hore oo ah inaanu raalli ka ahayn guddoomiyaha ay komishinku dhexdooda ka doorteen, isaga oo ku xajiimaynaya ciddii soo magacowday oo ah xukuumadda, taasi oo ah mid kale oo yaab leh, maadaama ay dhinaca kale aanu dhinaca kale u yeedhin karin cidda uu magacaabayo, sharci ahaana cidda keliya ee diidi karta ay tahay golaha wakiilada. Guddoomiyaha xisbiga Waddani ayaa mar kale bilaabay garaacistii durbaanadii muranka ee komishanka, isaga oo si aan sharciga waafaqsanayn ku doodaya in lagu soo celiyo komishankii hore ee uu isagu ku sheegay xaaraanta iyo wax isdabamarinta. Marka ay sidaasi tahay xaaladda xisbiga Waddani, miyaan la odhan karin baroorta orgiga ka weyn? Miyaanayse xaqiiqayna hortaalla ahayn inaanu xisbiga Waddani diyaar u ahayn doorasho iyo in lagu dhaqmo shuruucda iyo xeerarka dalka u yaalla oo uu doonayo fawdo uu dalka ka abuuro?
Daawadayaal, halkaad warkaasi kala socotaana waa telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Qaar ka mid a shaqaalaha muruqmaalka farsamada birta ee degmada Maxamuud Haybe oo goobtii ay ku shaqaysanayeen muran ka taagnaa ayaa wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeyntu ay go-aan ay ka soo saartay ugu ogolaatay inay si kumeel gaara uga sii shaqaystaan. Haddaba waa kuwan iyagoo uga mahad celinaya wasaaradda howlaha guud go-aankaasi ay soo saartay.
Anagu waxaanu dowladdeeda Jamhuuriyadda Somaliland, weliba gaar ahaan howlaha guud iyo guryeynta, u hambalyeynaa sida daacadda leh ee dalka iyo dadka iyo dadkaba ugu shaqaynayaan, taasoo ay danti howlaha guud si kumeel gaadha noo dejisay. Way ku mahadsan yihiin. Maanta dowladdu baahdana waanu ka guuraynaa. Waxaanu leenahay sidaa ay howlaha guud dalka iyo dadka ugu shaqaynayaan, shacabka Somaliland inay la shaqeeyaan, ay howlaha guud la shaqeeyaan ayaanu ka codsanayn. Annagu dowladda iyo howlaha guud inta waanu la shaqaynaa. Shacabka Somaliland waxaanu leenahay waa dowladdiinna iyo danta guud intaba la shaqeeya.
Meheradaan Maxamuud Axmed Cali bari uga jeeda ee furfurlayaasha ah ee leynka dheer ayaanu nahay. Waxa aanu u hambalyaynaynaa wasaaradda howlaha guud oo dhulkeedii sharci u soo saartay. Hambalyaanu leenahay wasaaradda howlaha guud.
Annagoo ku jirna dayrkan Maxamuud Axmed Cali furfurlayaasha ku jira ah iyo geerashada.
Wasaaradda howlaha guud, agaasime ku-xigeenada, taasoo ay isuduwayaasha, taasoo ay dhul aan deganayn oo bannaan oo ay dawladdu leedahay oo lacag kiraa oo baado badanna laga qaadi jiray, layidhi khasab kaga guura, ay naga rideen.
Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen wararkii aanu idinka haynay dalka gudihiisa. Iminkii haatanna wararka dibadda. Dunida ayaa ka warwarsan fayraska cusub ee Wuhan, kaasi oo ka dilaacay waddanka China.
Tirada dadka uu soo ritay fayraska Wuhan ee dalka Shiinaha ayaa ka badan tan rasmiga ah ee ay saraakiisha dalkaasi soo saareen, sida ay saynis yahano u sheegeen warbaahinta caalamka. Waxaa jiray 45 kiis oo ay shaybaadhadu xaqiijiyeen oo fayraska cusuba, balse khubarada UK ayaa ku qiyaasaysaa in tiradu ay tahay ilaa 1700 oo kiis.
Laba qof ayaa la ogyahay inay ilaa hadda ku dhinteen fayraskan oo bishii December lagu arkay magaalada Wuhan markii u horreysay. Shaybaarka waxaa fulisay xarunta MRC ee taxliilisa cudurrada infectionka sababa ee dunida oo saldhigeedu yahay magaalada London, taas oo la talisa dowlado ay ka mid tahay UK iyo Ururka Caafimaadka Adduunka. Dalalka Singapore iyo Shiinaha ayaa baadhitaan ku sameynaya rakaabka diyaaradaha ka yimaada Wuhan. Maraykanka ayaana Jimcihii ku dhawaaqay tallaabooyin kuwaas la mid ah oo laga sameynayo garoomada San Francisco, Los Angeles iyo New York. Inkasta oo fayrasku uu ka dilaacay magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha, waxaa jira laba kiis oo kale oo laga helay wadamada Thailand iyo Jaban. Way adag tahay in la helo tirada saxda ah, balse bulshada gudaha iyo xogta duulimaadyada ayaa laga heli karaa fikrado cusub oo ku saabsan fayraskan. Garoonka caalamiga ah ee Wuhan ayaa wuxuu u adeegaa ilaa 19 milyan oo qof, balse keliya 3,400 oo keliya ayaa maalin walba safra.
Halkee ayay marayaan wadahadaladii kooxaha isku haya Libiya ee ka socday Baarliin ee ay hogaaminayeen quwadaha caalamku?
Mar kale ayuu dagaalka Libiya soo jiitay indhaha caalamka, iyadoo beesha caalamku ay dadaal ugu jirto sidii nabad looga dhex dhalin lahaa dhinacyada dagaalamaya. Waxaa wadankaas hadda ka jira laba maamul oo iskaga soo horjeeda awoodda: dowlad ay Qaramada Midoobay aqoonsan tahay oo ra-iisul wasaare ka yahay Fayez al Siraaj iyo maamulka labaad oo ah mid ay horkacayaan xoogaga fallaagada ah ee ka amar qaata Genaraal Khalifa Xaftar. Isbuucan gudihiisa labada dhinac waxa ay isku raaceen inay sameeyaan xabad joojin kumeel gaara kadib markii ay cadaadis kala kulmeen Ruushka iyo Turkiga, balse xabad joojintaasi muddo yar kadib waa ay burburtay. Xabad joojinta ayaa looga gol leeyahay in lagu hakiyo dagaal xoogan oo socday muddo 9 bilooda, kaasoo qarxay markii ay xoogaga fallaagada ee Genaraal Xaftar bilaabeen weeraro cusub. 6dii bilood ee lasoo dhaafay gudahooda keliya 2,000 oo ruux ayaa lagu dilay isku dhacyada, halka 146,000 oo kalena ay ku barakaceen. Baarliin ayaa martigelinaysa shirka nabadda ee Libiya oo 19-ka bisha furmaya, inkastoo aanay caddayn in shirkaas lagaga hadli doono dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dagaaladaasi ay sababeen. Ciidamada Genaraal Xaftar waxay kusii dhawaanayeen caasimadda Tripoli tan iyo bishii Abril 2019, waxaana bishan u suurta gashay inay la wareegaan magaalo xebeedka muhiimka ah ee Sirta. Dhinaca kale, waxaa jira Turkiga oo dhowaan ciidamo u diray si ay u taageeraan dowladda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Siraaj. Ankara waxay doonaysaa inay galaangal ku yeelato mustaqbalka Libiya si loogu arko awood weyn oo ka jirta gobolka. Dowladda Turkigu waxay sheegtay in ciidamadeeda loogu diray Tripoli si ay tababaro iyo la talin u sameeyaan. Bishii Noofembar, Ankara waxay heshiis dhinaca xuduudaha badda ah la saxeexatay maamulka Tripoli, kaasoo isku xidhaya aagga dhaqaalaha ee uu Turkigu sheegto inuu ku leeyahay bariga badda Mediterraneanka iyo cidhifka ay sheegato Libiya. Wararkan soo baxay waxay noqdeen kuwo si weyn isha loogu hayo, laakiin tallaabada Turkiga waxay fariin u diraysaa dalalka kale ee awoodda ku leh dhinaca tamarta gobolka, waxayna adkeynaysaa in si sahlan loo helo dhuumo gaaska u gudbiya qaaradda Yurub ilaa in Turkiga loo soo maro mooyaane. Tallaabadan uu Turkigu u qaaday inuu qeyb ka noqdo xiisada xuduudda badda Mediterraneanka waxay horseedi kartaa inuu xumaado xidhiidhka ay Ankara la wadaagto xukuumadda Moscow iyo weliba isbahaysiga NATO.
Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa magacaabay koox dhanka sharciga ah oo ka difaacaysa Madaxweyne Trump maamuska xayuubinta.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa u xushay dacwadda maamuska xayuubinta ee golaha Senadka sharciyaqaano iyo looyaro magac ku leh dalka si ay uga difaacaan dacwadaha loo haysto ee la rabo in xilka lagaga xayuubiyo. Ragga uu Madaxweyne Trump xushay waxaa ka mid ah Kenneth Starr oo hore uga mid ahaan jiray raggii dacwadda maamuska xayuubinta ah kusoo ogay madaxweynihii hore ee Maraykanka Bill Clinton sanadkii 1998-kii. Kooxda Madaxweyne Trump uu xushay waxaa kamid ah oo kale looyarka caanka ah ee Alan Dershowitz. Warbaahinta arrintan sida gaarka ah ugu dhunta dolasho ee Maraykanka ayaa intaasi ku daraysa in kooxdan uu Madaxweyne Trump si ay u difaacaan dacwadda toddobaadka soo socota ka bilaabmaysa golaha Senadka ay yihiin shakhsiyaad aqoon u leh sharciga, kuwaas oo laga filayo inay dacwadaha madaxweynaha loo haysto si weyn uga difaaci karaan. Inkasta oo dhinaca kale ee dacwad oogista laftoodu ay haystaan cadeymo badan oo ay kamid yihiin tii telefoonka ku dhex martay madaxweynaha Maraykanka Trump iyo madaxweynaha dalka Ukraine, haddana xisbiga Jamhuuriga ee uu ku abtirsado Madaxweyne Trump ayaa ilaa hadda diidan in madaxweynuhu wax qaladaad ah sameeyey. Aqalka xubnaha xisbiga Dimuqraadigu ku badan yihiin ee wakiilada ayaa 18-kii bishii hore u codeeyey in Trump lagu soo golo joojiyo laba dacwadood oo mid tahay arrinkii dhexmaray isaga iyo Ukraine, midda kalena tahay ku takrifal awoodda qaranka ah iyo isaga oo ka dhag adeegay dalabaadkii Kongaresku wax kaga weydiinayeen arrimahaasi.
Daawadayaal, intaasi waxay noogu eg war wixii aanu idinka haynay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Intaynu warkan iyo war kale isugu iman doono, anigoo Maxamed Ciise iyo dhammaanba bahda wararku waxaanu idinkaga tegaynaa aynu ahaano ammaanada Ilaahay.